Madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadahadallo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gebagabeeyey, waxaana ka soo baxay jadwalka doorashada oo ay dhinacyadu sheegeen inay isku raacsan yihiin. Waxyaabaha waaweyn ee jadwalka ka dhex muuqda waxaa ka mid ah in 5ta bisha nagu soo wajahan ee Julaay ay noqonayso xilliga lasoo gabagabaynayo tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada doorashooyinka maamulaya ee heer federaal. Arrinta muhiimka ahi waa halkan qodobka koowaad, waana doodda xiisaha leh ee imaan doonta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu labaduba waxa ay ku loolamayaan cidda noqonaysa guddoomiyaasha guddiyada. Dhanka Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in guddiga ay hoggaanka u qabtaan xubno ka mida aragtideeda aaminsan kuna jira guddiga doorashooyinka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida ay la xoogaalihi caddaynayaan, waxa uu gadaal ka riixayaa xubno kale oo dhowaan guddiga lagu soo daray, kuwaasoo ay ku sii daaman yihiin qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Loolanka culus ee xasaasiga ah waa guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal. Puntland waxaa warar xoogaalih ay xaqiijinayaan in hadda loolanka ay qayb ka noqotay, ayna doonayso inay saamayn yeelato, iyadoo hadda la filayo in saamaynteeda ay qayb ka noqoto guddoomiyaha guddiga. Laga yaabee, ayay leeyihiin dadka la socda arrimaha tartanka culus ee guddiyadan, inay aragtidu markan midayso Villa Soomaaliya iyo Puntland qofka noqonaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FITA. Dhinaca kale, Jubbaland waxa ay iyana doonaysaa inay qaadato guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer federaal ee FIT. Puntland iyo Jubbaland labaduba ma wada heli karaan labadan jago. Taasi waxa ay kallifaysaa, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socda arrintan, in Puntland iyo Jubbaland halkan ku kala aragti duwanaadaan. Jubbaland xubin ka tirsan waxa ay doonaysaa in guddiga heer federaal ay guddoomiye ku-xigeen ka hesho, waxa ayna heshiis hoose ama shulaanka siyaasadeed iminka la noqonaysaa xubno ka mida dhanka dowlad goboleedka Galmudug ka imaanaya, taasoo haysata baritaarka xubno ka mida musharaxiinta ka soo jeeda Galmudug iyo ra'iisul wasaare Rooble, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Halkaas waxaa laga dheegan doonaa hawsha doorashooyinka iyo sida galaangalka dhinacyadu ay ugu leeyihiin. 25-ka Julaay waa qodobka labaad. Doorashada aqalka sare ayaa loo asteeyey. Cidda bilaabaysa marka laga tago, waxaa la doonayaa in 30 maalmood gudahood lagu soo afjaro sida jadwalku uu sheegayo. Durba waxaa muuqanaysa inaysan suuragal ahayn maalmahaasi ka badanna ay u baahan doonto. Marka la doorto xubnaha aqalka sare, halkan sirta ku duugan waa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ay isugu yimaadaan goluhu wadatashi. 23-ka Julaay ka hor waxaa la filayaa in dhinacyadu ay gaaraan mar kale dib u eegis ku saabsan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Aamin lagama aha halkan in dib loo furo heshiiskaas, magaalooyinka doorashooyinka la soo gaabiyo ama ergada wax laga beddelo. Wax ka beddelka ergadu waa ku weyn yahay dhammaan dowlad goboleedyada, sida ay tilmaamayaan xogaha aan helnayna. Waxa ay caddaynayaan in hadda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo Rooble ay ku dhiiran waayeen wax ka beddelka goobaha doorashada iyo ergada cidda soo xulaysa. Taas beddelkeeda ay go'aansadeen in marka hore ay tahay in la dhaqaajiyo tareenka doorashada, kadibna halkaas wixii ka dambeeya wax laga beddelo. Arrinta kale ee lixaadi waa xildhibaanada dhaarinta iyo doorashada guddoonka labada aqal Sebteembar 2021. Sidoo kale doorashada madaxweynaha 10-ka Oktoobar ayaa loo muddeeyey. Dhammaantood arrimahani dibudhac ayaa ku imaan kara, ayay leeyihiin dadka falanqaynaya durba go'aanadan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dhinaca kala magacaabay guddiga dib u heshiisiinta Gedo oo aysan xubin ka ahayn Jubbaland. Guddiga laakiin waxaa ku jira xubno ka tirsan maamulada dowlad goboleedyada kale, gobolka Banaadirna kama dhex muuqdo. Waxayna arrinta noqonaysaa in guddigan ay tagaan gobolka Gedo xilli wakhtigan aysan jirin ishaysi siyaasadeed, marka laga tago in Jubbaland ay weli gobolkaas tirsanayso inaysan joogin nidaamkeeda maamul. Haddana siyaasiyiinta ugu badan ee gobolkaasi xilli xaadirkan ma kala aragti duwana, maadaama kuwii ugu badnaa ay la safteen dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa dadku si weyn indhaha ugu hayaan fulinta dhammaan heshiisyada siyaasadeed ee la gaaray.
Sida ay ku noqon karaan kuwa meelmara.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.